Kenya ku nool iyo nin Soomaali yahay ku nool Kenya, dagaalka labadaasu isku soo haray. Labadii markay isku soo harnay, waxay la soo indha adeegeen: ninkan hadlaaya Aadan Ingiriis ma ahan ama macallinka lugeeya ma ahan, kan hadlaaya annaga waa ay dheheen. Nin baa hadda ka hor hadal ikhyaareed ma ahan, macnihii cunug waay, cunug aabbihiisuu guriga ku ogaa, safar uu aaday, fuuqulmugdi waay. Marka hooyadiisii ayuu la jiifaa. Marka waxbaa qababac yidhi saq dhexe. Markaasuu marka lugtiiu gacan saaray, gacantiiu lugta saaray, wuxuu yidhi: "Hooyoy, lugtaan ma adigaa?" Ha. Haddana lugtii kaluu gacanta saaray: "Hooyoy, tanna ma adigaa?" Ha. Haddana mid kaluu gacan saaray, lug saddexaad: "Hooyoy, lugtaanna ma adigaa?" Haa bay dhahday duqda. Tii afraaduu ku daray: "Hooyoy, lugtaanna ma adigaa?" Haa. Subxii afar lugood la soo kac uu yidhi. Aniga waxba nal hadda daari maaye, subxii afar lugood la soo kac. Nimankii marka Oromada iyo kii Soomaaliga ahaa, mid walba wuxuu yidhi: "Waa aniga, aniga." Anigaasi nool ayaa waxaa la yidhi: "Waa aniga, aniga." Fiiriya, macnihi mooryaannimada meesha ay gaarsiisan tahay Soomaaliya, dowlad inaysan ka soo dhoweyn, dadkan diin inaysan celinin. Bannaankana waxay ugu leeyihiin markay iisoo qoraayaan qoraallo hoose: "Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, hana dulminina," way leeyihiin. Gaaladana waxay u sheegayaan: "Aniga, aniga, ninkaan hadlaaya kan aad u jeedaan annaga waay." Dagaalkii wuxuu sii socdaba, kii Oromada waxaa weeye qadkuu ka baxay isagii kanaalkiisi. Hadda baraha bulshada intuu wuxuu dhahaa: "Adigu Muslim matiidu," dhahaa, uu isoo qoraa Timu Allah, Timu Haaruun. Haddaad Facebookiisa aa geshid, macnihii sirdoon Oromaa inuu yahay wada ogtahay, Kenya ku nool, magaciisi, ciwaankiisi, gurigiisa o dhan waa hayaa. Ninkii waxaa weye wuxuu rafto oo raftaba ninkii Oromada ahaa. Fiiri, Oromo ayaa muuqaaladaydii intay, war muuqaaladaydi maxaa lagu arkay? Intuu qaato macnihi dhowr kun oo muuqaalaha ku shaqaysanaya, wax kale ma qabanayo. Markii dambe gaal baa tahay yidhi, adi Muslim ma tihid, Ilaahay kama cabsanaysid. Hadda tabartiisu waa intaas. Waxaa soo haray nin Soomaali ah oo lagu magacaabo macnihii Bishaar Maxamed Cabdi oo wata kanaal la yidhahdo Mudug TV. Ninkaasi wuxuu ku dooday, Kenya ku nool yahay, wuxuu ku dooday: "Ninkaan hadlaayo waa aniga, kan Aadan Ingiriis maahan, macallinka lugeeya maa, ninkaan liveka aad ujeedaan aniga waay." Wax badan ma dhihin, waxaan dhahay gaaladii Ilaahay, gaalada caddaanka horta waxa loo tartamayo gaalo caddaana lamaanu ahaa, gaaladeeni caddaanka lema loo tartamayo ahaa. Okay, that's fine, easy waayaan dhahay. Isagu ma yahay? Haa, life ha soo fadhiisto. Wuxuu doodo macnihi aniga muuqaaladaydii anoo taagan aniga waay. Markuu yidhi aniga, waxaan dhahay: "Ma ii jeedaan?" Haa. Kan aniga ma ahay muuqaalka ma idinla hadlaya? Haa. Haddee afka lagu hadlana waa aan aqaanaa xoogaho, inkastoo jaahil aan ahay kale ee lagu jaajuuso, ma og tahay? Okay, jaajuusnimo may naga gashay? Haa. Sidaan may maraya? Haa. Okay, aniga waa ikan e, isagana ha soo fadhiisto, u sheega. Sidaa markaan u sheegay, muuqaaladaydii oo dhan waa laga tiray ninkii, isagoonan tirin, diidan, private gashaday, meelo ku xaraystay, dabadaa loo qabtay. Hadda ma fahmaysaa? Daraad dagaalkaan gelaynay, ceejaa lagu qabtay. Xisaabta markay meeshaasi kuu joogto, ma arkayse maantay ninkii muxuu sameeyey? Gabar ay dhahaan Farxiyo Maxamed, Farxiyo Daahir, gabar ay dhahaan oo Ingiriiska ku nool oo qubays ah oo Dir ah oo aan rajaynayo inay Facebooka ku soo gasho, Marwo Daahir, waad garanaysaana ila tahay. Gabadhaasi nabad iyo nolol bay ka tirsan tahay, waxay in badan ka soo horka jeedaa xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaal ay leedahay ayuu haddana soo qaatay, wuxuu gaalada u sheegay: "Muuqaalkan aniga waay gabadha hadlaysa, muuqaalkaygu ninkaan igu haystaa uu igu dacweeyey." Yeelehe, yeelo, yeelehe. Hadda ma fahmaysaa? Saasay noqonaysaa, wax kaloo aan dhaha male. Yacni Ninkii 1900 oo muuqaal oo aniga leeyahay uu iga dhacay. Wuxuu ku dooday inuu aniga isagu yahay, laakiin aakhirkii waa laga qaaday muuqaaladaydii. Ilaahay awooddiisa darteed waxaa weeye waa kaga adkaaday. Wuu ka samri la'yahay ilaa hadda sawiradayduu qaataa, uu meelaha saarsaaraa. Kanaalkiisii hadda waxaa ku jirta 91 muuqaalaa ku jirta. Weligiis muuqaal ma samaynin, weligiisa cod ma sameeyo. Macnihii waa gafuurduub waaye oo kale. Macnihii muuqaalada dadku xadaa. Wuxuuna ku soo indho caddaaday marka inuu Farxiyo Daahir haddana isaga yahay. Farxiyo Daahir soo ma taqaanaan? Marwe Daahir inuu isagu yahay buu haddana gaalada ku leeyahy. Aniga marka waxaan dhahay gaalada, waxaan u sheegay shalay ninkan Aadan Ingiriis uu ahaa, Aadan Ingiriis xaniyo iyo gusuu leeyahy. Maantana macnihii masiiluu leeyahay. Bal siil iyo gus wuxuu leeyahay ninkan ka soo caddeeyaan dhahay gaalada. Haddiiba jaajuusnimada loo tartamaayo, islaamnimo diidde, soomaalinimo diidde, soomaan haa. Okay, gus iyo siil labadaasi mid ka soo sheega ninkan. Kaaga sii daran, kanaalkiisii wuxuu macnihii ku ammaanayaa Xasan Sheekh Maxamuud, president inta ka dhacday, madaxweynihii ugu fiicnaa uu ku soo qoraa af Ingiriis. Muuqaalada ummaddana wuu soo qaadan, kartina uma lahan, wariyaan ahayna wuu yidhi. He could do nothing, he can't film, he can't make live broadcasting, waxna ma soo tabin karo. Ninkaasi caanaha uu ka cabbay ama uu ka cabbaayo aragaane inta dhiman, laakiin hadda 300 iyo dhowr qofood isagaa ka dambeeya. Maantana Farxiyo Daahir aniga waayuu yidhi. Marka ninkan magaciisaoo dhammaystiran aan kuu sheegi, adarayskiisaan kuu sheegi, because gaaladaa ila wadaagta. Ninkan waxaa la yidhahdaa Bishaar Maxamed Cabdi ayaa la yidhahdaa. Magaciisa af Ingiriisu u qortay Bishaar, wuxuu u qortay af Soomaaliya haddaan ka dhigo ba i sha a ra uu u qortay. Maxamed wuxuu u qortay Mohamed, M ma o h a ma e da uu u qortay. Cabdi wuxuu u qortay af Ingiriisi a ba da i Abdi. Bishaar Maxamed Cabdi ayaa u qoran. Kanaalka uu Googleka ama YouTube ka isticmaalo waxaa weeye Mudug TV waay. Ha, marka macnihii indhacadays Mudugaan ka soo jeedaa. Haddii aad is leedahay indhacadays baa wax lagu helayaa, sagaal Mudug annagaa ka daran haddaan nahay reer Digil iyo Mirifle, Baay iyo Bakool siiba. Dadkii indha gudguduudnaayaan nahay, sagaal jeeraan ka daran reer Mudug. Mudugga soo duulay dadka macnihii dabada usoo qooyayaan annaga. Maalin dambana xataa Xuseen Caydiid xaaskiisaan Baydhabo ku qabanay, naaska iyo kintirkana kama taabanin gobonnimadeenna. Hadda ma fahmaysaa? Ha, haddii dagaal aan wada galno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ya koob aadan naga cabaynin islaamnimada intaan qofka u turayno. Waaya, ninkan wuxuu degan yahay Eastleigh oo afka Ingiriiska u qoran ciwaankiisii Eastleigh section 12, 12, 12 taha 12 house, guriga lambarkiisu yahay no house lambar, lambarka lixaad, guriga lixaad uu degan yahay. Waxaa ku qoran, ma arkayse, macnihii Nairobi 006110. Countigiisii, provincegiisi waa Nairobi, Kenya. Telefoonkiisu waxaa weeye 00 furaha marka lagu daro 2574381071. Mar kale aan ku celin doonaa, waa 0025474381071. Marka gudaha la joogana waxaa lambarkiisu uu u qoran yahay furaha marka laga reebo Kenya marka la dhex joogo 0743810701. Waa 0743810701. Gaaladaa iisoo gudbisay. Hadda ma fahmaysaa? Mudug TV oo u qoran ma u da u ga ta v TV, waa taqaana TV sida loo soo gaabiyo.
TV waa taqaanaan, TEV, Mudug TV uu ku soo galaa. 2000 oo muuqaal ku dhowaad ayuu markii hore aniga iga dhacay. Kan Oromadana dhowr ilaa iyo 4000 uu iga dhacay. Kan Oromada waxaa la dhihi jiray Timo Haaruun ayaa la dhihi jiray. Waa labada qofood ee dagaalka aan isku soo harnay. Timo Haaruun hadda haddaa ku dhufatid Facebook waad arkaysaa. Timo Haaruun wuxuu watay kanaal la baxay Kafiye TV uu watay, isagana Kenya joogay. Kafiya TV uu ku isticmaalayay muuqaaladaydii, laakiin waxaa weeye dagaalka waa looga adkaaday. Waxaa kuu soo haray marka Bishaar Maxamed Cabdiya kuu soo haray oo emailkiisa uu ku sheegay, ma arkayse sida ay macnihii iisoo gudbiyeen, mudugtv45@gmail.com. Waa mudugtv45@gmail.com. Haddaba haddii dagaalka aa wax ku helaysid, raggii kaa horreeyey ayaa ma arkaysa macnihii iska qulqulaye. Waxaan ku leeyahay marka hadaalin. Waxaa kaaga sii daran oo la yaab leh ninkan oo la leeyahay Bishaar Maxamed Cabdi oo Kenya ku nool, hadda Mudug TV wata, oo hadda macnihii ciwaankiisa meeshan aan ka sheegay Islii ku nool, iyo ninka Oromada Timo la leeyahay oo kala wata Mudug TV iyo Kafiya TV. Kafiya hawada laga saaray hadda, Mudug TV na macnihii already hadda macnihii restrictiona lagu sameeyey. Labadan nin waxay hadda ka hor iisoo mareen gabar la yidhahdo Nadiifa Qaran oo inta ka hadasha oo ma arkaysa activistayaasha Soomaaliyeed ka midka ah. Si gaar ah waxay ugu dhahday, "Walaalow, dadkan cuuriyaanno waay, kowdhe, isaga fasax muuqaaladaada, ha ku shaqaystaano, waa cuuriyaanno." Laakiin cuuriyaan ma ahayn. Ani baaritaan aan sameeyey, cuuriyaan ma ahayn, niman caadiya ahaayeen. Ninka Oromada ah markii dambe ma arkayse macnihii waa u sheegay iyada xataa. Waxaan ku dhahay, dadka aad lahayd ma arkayse macnihii waa cuuriyaano, midii waa sirdoon aan dhahay, because ani sirdoon waa fahmi karaa. Kan Oromada sirdoon u ahaayaan dhahay, kan kalena cuuriyaan ma ahan. Adiga macnihi waxaa dhahday waa cuuriyaanee, u naxariiso, asxaan u samee. Laakiin marka adiga macnihi aad ila soo hadlaysid, gaaladana waxay u sheegaayeen ninkaan hadlaaya yacni isaga maahan. Aniga oo nool ayay macnihii waxaan dhahay ay inkiraayeen anigiiba inaan ahay artificial intelligency ay gaalada u sheegaayeen. Yacni aniga oo dhan in macnihii systematically waxay ula jeedeen muuq dambo aan sameeyo oo dhan, muuqaal kastoo dambo aan sameeyo oo dhan in iyagu ay yihiin sidaas ay ku sharciyaystaan, oo aniga xataa yacnihii laigu dacweeyaba muuqaalkaygii. Saasay ku dadaalayeen aniga muuqaalkaygiiba in la igu dacweeyo oo lay dhaho ninkaanaana dhacay hadlaaya. Kan hadlaayana waa aniga, muuqaalka la dhacaayo la xadaayo waa aniga. 5 sanana way igu soo shaqaysanayeen, 5 years. Inta marka siyaasi lagu boobay magacaygii iyo muuqaalkaygii lagu cabsi geliyey, waxaa weeye raalli ahaada. Anu haddaan idin soo maago si toosaan wax idinkaga sheegayaa, siyaasad baan ka hadlayaa, laakiin intaan luuq soo galo saas handadaad ama lacagtaas isii, Aadan Ingiriis ma ahan. Macallinka lugay luuq intuu nin siyaasiya ama gabar intuu siyaasi u soo galo macnihii waxaasaan kaa sheegi ama lacag isii, kaasi aniga ma ahan, laakiin waa qof iga been sheegay. Marka waxaan rabaa siyaasiyiinta 5 sano sidaasi loo dhacayay ogaada. Marka dadkan kombyuutaray la yimaadeen, macnihi gurigooday fadhiyaan, hadday rabaan way qaylayaan, ma garanayo, hadday rabaan ma qaylayaan, wax kale ma qabanayaan. Marka muuqaalkan ay soo qaadayaan oo maanta o dhan warbixinada macnihi lagu samaynaayey kanaaladooday gashanayaan, hadday tahay TikTok, hadday tahay ma arkaysa YouTube, hadday tahay Facebook, lacagay ka samaynayaan, way ku shaqaysanayaan. Ma arkaysa macnihii siyaasiyiinta way ku baadayaan, dadka misleading ay ku samaynayaan. Kaaga sii daran ninkan hadda laleeyahay Bishaar Maxamed Cabdi laleeyahay, oo hadda macnihii gabadhan qubayska markuu aniga ilaan Aadan Ingiriiska hadlaayo waa aniguu yidhi mogta anigii haddii macnihii aan iska fujiyey, haddana wuxuu yidhi Farxiye Maxamed Daahir ama Farxiye Daahir, Marwe Daahir aniga waayuu yidhi, Marwe Daahirta aniga waayo.